Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo Latest. Ayaa mar kale ku kulmi doonaa. Falanqeymo dhowr ayaan idin hayaa, islamarkaana baryahan warbixino iyo weliba sheekooyin kale waan ku kala mashquulnay. Mar kale ayaan isugu soo noqon doonaa. Fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Hilmaam inaad booqatay barteena Facebooka, halkaas su-aaliya jawaab ayaan ku sameynaa. Haddii su-aasha hore aad noo soo weydiisay, insha Allah muuqaalka xiga halkaabaad markaa ka heli doonto haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Juventus. Dharbaaxa culus baa ku dhacday, islamarkaana Chiesa, mid ka mid a xidigii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta Juventus iyo weliba xitaa xulka qaranka waddanka Talyaaniga, waxaa soo gabagaboobay waayihiisa xiliyaareedkan. Macnaha waxay tahay dhaawac dhanka jilibka isagoo ku dhammaysan doono xiliyaareedkan, mana la arki doono marka la ego sida wararkii ugu dambeeyay ilaa hadda ay tilmaamayeen warbaahinta markaasina ay ku waramayso, midda wadanka Talyaaniga iyo midda xitaa Ingiriiska marka la ego. Dabcan naadiga kubadda cagta Juventus wiilka muhiim buu ahaa, sababtoo ah wuxuu ahaa laacib awood u leh marka la eego in garab dhan uu isagu ka ciyaaro, laacib markaasi boos kala duwan laga ciyaarsiin karayo, laacib raba in dumuuxa iyo hamiga uu leeyahay uu ka miro dhaliyo. Laakiin de mushkilad bay ku noqonaysaa Allegri in markaa wiilkan la waayo, dhibaataduna way kusii kordhaysaa sida kelmadu macna u leedahay. Juventus inkastoo guul ay gaareen kulankii ugu dambeeyey, haddana dhibaatadu way sii soconaysaa oo mashaakilku wuxuu yahay mid saddex dhibic ka weyn, sababtoo ah wiilkaasi inta ka dhima xiliyaareedka haddii la waayo dharbaaxa culus bay noqonaysaa, bal halis bay u noqon karayaan iyagu inay usoo bixi waayaan koobkii UEFA Champions League. Sidoo kale dharbaaxada kasii weyn waxay ku dhacaysaa Robert Mancini, ninkii dunidan tusay wiilkan, ninkan markaasi caalamka u muujiyay wiilkan marka in la aamini karayo, wiilkan markaa ka yeelay Chelsea 80 milyan ay ku doonato. Robert Mancini xulka qaranka waddanka Talyaaniga bisha March wuxuu ciyaarayaa ciyaar playoff, ciyaar nolol iyo geeri ah, ciyaar reer Talyaani ay u wada fadhiisan doonaan shaashadaha islamarkaana ay daawan doonaan, sababtoo ah labada kulan ee Bortuqiiska in laga takhaluso mooyaane, in kii ugu dambeeyey ee 2018-kii Ruushka lagu qabanayay ay ka maqnaadaan ee Sweden gacantooda playoff ay ku haraan, haddana Portugal ay ku haraan, dharbaxo kale bay noqon doontaa. Waa sax, xul culus buu dhisay, Euro buu keenay, laakiin haddana in tartankan uu soo bixi waayo waxay noqonaysaa midaan markaasi dembi dhaaf lahayn marka la eego Mancini. Sidoo kale ninkan chance buu haystay in wax uu sameeyo, in isku dayo uu markaasi sameeyo. Waa Mancini baan ka hadlaya, laakiin mushkiladiisu waxay ahayd in uu sahladay kulamada qaar. Switzerland labadii kulan ay la ciyaareen, dee waxay ahayd ugu yaraa inay ka guuleystaan marka la eego labada kulan ama xitaa kulan. Waxay ahayd markaasi waxyaaba aan dhicin, isla markaana iyagu ay ku hor dhibaatoodeen, natiijadooduna hadda maanta haysato. Marka nadiga kubadda cagta Juventus dhibaatada gaartay waxaa kaga labalaab kaga baahi badnaa xulka qaranka iyo weliba guud ahaan reer Talyaani, maadaama dee Talyaanigu dadkao dhan oo markaasi u dhexaynayo reer Talyaanigo ay wada sugayeen. Laakiin Chiesa miyay u dhutin doonaan? Horta wiil markaa saameyntiisa le ayuu ahaa, laakiin mashaakilku halkaa kuma hakan doono, aad bayna u weynaan doontaa runtii. Habeenkii xalay toole waxaan daawanayay ciyaartii Manchester United iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Aston Villa, laakiin ma moodeynin aniga Manchester United iyo waxaa ciyaaraya markaasi nadiga Aston Villa. Runtii Manchester United way guuleysatay. Dadka qaar waa dhihi karayaan kooxdu way dhibaatoonaysaa, waa sax, laakiin kooxda ugu yaraan waa in shaksiya ay la timaadaa. Maalinkan dee shaksiyadda kooxda waa in ugu yaraan soo celiyaa marka la eego. Waa sax in weli aan laga hordhici karin oo ilaa xiliyaareedku u baahan yahay, haddana Aston Villa in intaa difaacaad ugu ururtid, macnaha qeybta dambe waqti hore ayay bilowday. Markaasi 55 daqiiq markay ahaydba nadiga United waa xarootay, macnaha counter attack bay aaday ilaa iyo markaasi wixii intaa ka dambeeyey in counter attack ay ku ciyaarta mogiye, in kubadda gadaal laga soo dhiso, la raaxaysto, sidii qeybta hore u ciyaaraysa camal ma jirin xitaa marka la eego. Habeenkii xalay toole ka waran VAR haddii goolka ay jiri lahayn ama VAR aan la isticmaali lahayn ama xitaa la xisaabin lahaa? Waayo kubadda Ingiriiska waad ogtiin oo iyadoo VAR jooga qalad caadi la iska xisaabiyaa oo wax dhici karaya. Sidoo kale waxaa laga yaabaaba in iyagu goolkaasi kadib ay laba kale sii dhalin lahaayeen. Kubaddii markaasi Watkins ka waran De Gea u badbaadinayay, tii kale markaasi Lindelof, tii kale markaa birta ku dhacday, imise imise ayaa dhacday marka la eego mashaakilkooda kooxdu. Dhibaatadii Solskjaer xidigaa wixii haysta ayaa haysta. Hadda maanta waxaad moodaaba ninkii ahaa markaasi Rashford oad arkaysaan isagoo baasi kara ma baasayo. Greenwood si lamid a, macnaha de adi haddaad de wixii ciyaalnimadii ahaydoo adig waxaad iga hadlaysa anigoo kuu gudaya sidii lamid a, macnaha maslaxad guud lagama fikirayo. Waxaad arkaysaa Greenwood ayaa loo baasi waayey. Qaybtii dambe haddana waxaan aragnay xoogaa daqiiqado kadib waa loo tuuray Greenwood, isagoo baasi karaya ayuu isaguna shuuday. Shuud markaasi aan ahayn mid xoogan, aada u qaboob, Isla markaana kooxda kubadda cagta United iyadoo seejin kari lahaa natiijada marka la eego. Dabcan nadiga kubadda cagta United waxay ku nasiib badnayd in xidigaha kooxda kubadda cagta Aston Villa ay mustawo liite iyagu ay ku jireen. United bandhig qurux badan oo la dhihi karaya xalaytoole way kaga fiicneed nadiga Newcastle mayay jirin, laakiin in maalin walba adiga difaacaad ka geshid nadiga Aston Villa, adiga ma la ciyaaraysid Bayer. Okay, haddii Champions League marka lagugu aadiyo Real iyo Bayer iyo Man City iyo markaasi wareega xiga marka Atletic haddii ay dhacdo inaad kasoo baxdaan, sidee yeeli doontaa marka? Sidee yeeli doontaan? Waa dhibaato adag. Nadiga kubadda cagta Manchester United mushkiladeeda mid maalin iyo laba maalin ku xalismaysa uma muuqato. Weliba xitaa mashaakilku wuu sii muuqanaya, dhibaataduna way sii kordhaysaa. Markaad aragtid qofka taageeraha Manchester United siduu u daawanayo ciyaartaasi, anima garaninba, maxaa yeelay maanta o dhan isagaa la weerarayaa. Haddii kooxdii yareyd ay ku weerarayso, tii weyneed ay ku weerarayso, kooxda ugu yaraan waa in isbeddel ay la timaadaa. Maxaa yeelay haddii Solskjaer sidii aad u ciyaaraysay kasii xun aad tegaysid, dee dhibaatadu waxay tahay mid markaasi ka weyn marka la eego laacibiin iyo xidigo iyo weliba ee mushkiladdu ay tahay mushkilad weynoo xal aan lahayn marka la eego. Marka nadiga United xaalkeedu ma qurux badna, mashaakil biljumla ayayna ku jirtaa. Xalaytole dadkii daawaday United saas loo weeraray soona baxday, horta nasiib bay lahayd inay soo baxaan, laakiin maaha bandhigaasi mid la dhihi karayay wadadooda ubax baa ku firaashnaa. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal weli waxay xiiseynaysaa laacib qadaxe heer. Markaa warbixin Mirror lagu daabacay ad arkaysa laba xidig keliya safkeeda inay joogaan waqtiga lagu maqan yahay koobka qaramada qaaradda Afrika, islamarkaana iyagoo laba xidig oo lafdhabar u ayaa ka tegay. Dabcan xitaa Partey keligii haddii uu baxayo oo nin joogi lahaa waxay ahaan lahayd, laakiin labaduba way isla baxeen, taasoo keentay in markaasi xidiga Lokonga iyo weliba wiilka kale Sambi Lokonga iyo wiilka kale markaasi Benito, wiilka iyo nadiga kubadda cagta Arsenal akademiyadeeda kasoo baxay, in keliya qadka dhexe u haystaan. Waana wax keenay su-aalo badan, islamarkaana laacibkan isagu meelo kala duwan uu ka ciyaaraya, garab iyo weeryahan kale iyo xitaa meelo kala duwan weeryahan gadaashiisa ayaa la arkay isagoo ka ciyaaraya. Laakiin warka ugu weyn wuxuu ahaa nadiga kubadda cagta Arsenal inay isku dayi doonto waqtiyada soo aadan wiilkii Renato Sanches, kaasoo iyagu suuqay u geli doonaan, islamarkaana bangi ay u jebin doonaan. Nadiga kubadda cagta Barcelona oo kula tartamaysa laacibkan waxaa la sheegay Gibiam inay isaga baxday. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Milan waxaad moodaa Arsenal inay ku horeyso labada saxiib. Arsenal waxaa la tilmaamayaa saxiixda January ay qaadan doonto ugu yaraan 2 ilaa 3 xidig inay noqon doonaan. Macnaha nadigu inay isku dayi doonto ugu yaraan laba xidig inay qaadato ama saddex xidig marka la eego, ama ugu yaraan xidig marka la eego, waayo waxay doonaysaa weeryahan Vlahovic bay raadinayaan, Alexander Isak bay doonteen iyo xidigo kale. Sidoo kale qadka dhexe waxay raadinayaan Renato Sanches, Arthur Melo iyo xidig kale. Macnaha Renato Sanches iyo Arthur Melo marka laisba bardhigo, Renato Sanches iyo Arthur Melo marka laisba bardhigo, Renato Sanches baa u fiican. Sababtoo midda koowaad, laacibka markaasi Renato waa laacib ku fiican awoodda jir ahaaneed, Ingiriiskana muhiim buu u yahay laacibka markaas ugu yaraan awooddiisa jiraaneed inay dhisan tahay. Bedelka Arthur Melo, dabcan kulan walba hadda laga yaaba inaad aragtid 70 daqiiqo markuu ciyaaro mustawihiisa hoos inuu u dhacayo. Marka qaar waxaad arkaysaa laba kulan markuu ciyaaro, kulanka saddexaad inuu u maqnaanayo. Taam ma aha ama awooddiisa jiraaneed ma gaarsiisan heerkii la rabay, liyaaqadiisu 100% maaha. Waxyaabahaas oo dhan baad maqashaan. Waa waxaa keenaya markaasi in Arsenal ay aado Renato Sanches. Waa wiil markaa macquulo, bilaash ay ku heli karayaan, kooxdana anfici doona marka la eego nadiga kubadda cagta. Bal qad dhexe oo adag bay la sameyn doonaa. Partey oo ku fiican kubad dhisidda, ninkana weerarka marka ujeedideeda ama xitaa mixwarka oo kale isku xirka aada ugu fiican marka la eego min qad dhexe ilaa iyo markaasi difaac ama box to box oo kale isagoo aada ugu fiican. Marka iyo weliba Odegaard oo isagu laacib mubdica ama new Ozil oo kale la yihahdo, ama taabashadiisa saaxir ay tahay, laacibiinta James Rodriguez iyo weliba sidaas oo kale. Laacibiinta sidaas inta badan difaacoodu ma fiicna marka la awood jiraadnada xooganna ma qabaan, laakiin markay ka dambeeyaan Partey iyo weliba markaasi Sanchez oo kale, rajo weyn bay markaa kooxda gelin karaysaa, isla markaana waxun bay u sameyn karaysaa. Imaa maamul kooxda kubadda cagta Barcelona shalaytool waxay ku guuleysteen inay diiwaangeliyaan Ferran Torres. Ferran Torres diiwaangelintiisu maxay ka dhignay? Dadka intooda badan way isweydiinayaan. Qaraacankuse wuxuu ahaa markii heshiiska loogu daray xidiga Samuel Umtiti. Kooxdu mashaakila bay dhex dabaalanaysaa, iyadoo aan ognahay Coutinho inay ku saareen. Dabcan mushkiladdu wax kale maaha, Barcelona waxay ku khasbanaatay laacibkan markaas iyadu in ay heshiiska ugu daraan 2026-ka. Ma laga baaqsan karaya? Waa laga baaqsan karaya, laakiin waa wax adag oo go-aano adag u baahan xitaa haddii laga baaqsan karaya. Tani maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay musalsalka dhibaatada Umtiti oo dib loo soo dhigay keliya. Macnaha ninkan in adiga kubadda cagta Barcelona uu sii joogayo sanado kale.
Kooxdan dhib uu ku ahaanayo haddii uu diido inuu baxo. Dabcan qodob baa ku jira baa layidhi kaasoo dhigaya xilciyaareedka dambe si bilaash inuu ku bixi karayo, saas ayaa la tilmaamaya. Laakiin waxaasoo dhan ha ahaadeen, haddii uu yidhaahdo maya, waa joogayaa, dee dhibaato bay ku noqon doontaa. Okay, markuu yidhaahdo waa anigu waxa waaye waan yeelayaa oo waan joogayaa, naadiga kubadda cagta Barcelona maxay samayn doontaa? Dee mushkiladii hadda la xalin lahaa oo dib loo dhigay unbay markaasi tahay. Laakiin dhanka kale waa faa'iido Ferran Torres waqtiga adag kooxda in loo helo, sababtoo ah kooxda may diiwaangelin karin haddaan go-aanka ay qaadan lahayn. Iyaduna waa arrin macquula oo dadku ay ku andacoon karaan. Laakiin qaadashada go-aankan mushaarkiisa hoos u dhimo 10% markaas lacagihiisa hoos u dhimo, waxay ahayd mid markaasi mushkiladu sii socon doonta, sanado kalena dhibaato u keeni doonta, sababtoo ah ninkan waxaad ogtihiin inuu sanado ku adkeysanaya Barcelona inuusan ka baxayn, inuu lahaa aniga meelna uma socdo, ma baxayo, ma aadayo meel kale. Hadda haddii uu yidhaahdo waa joogayaa, dee dhibkiibaa dib usii dhigta mooyaane adigu maadan markaa la imaanin xal deg dega. Laakiin geesta kale Ferran Torres way diiwaangeliyeen, go-aan kale u furnaan adiga ma jirin baa leeyahay, laakiin dhibaatadii way sii taagnaanaysaa, bal laga yaaba inay sii socoto ilaa 2026-ka, sanadihii baad sii kordhisayba marka la eego adiga. Marka xidiguhu waxay ka faa'iidaysanayaan duruufta naadiga ku jirto, waana adduunkan dee waa iska garanaysaayo, waa iska maslaxad marka la eego. Piqué oo Cataloniana iyo ninkii markaasi ahaa Roberto iyo Alba iyo Busquets ayaa naadiga u naxariisan waaya, iyagoo naadigoodii ay tahay oo akademiyadu ka soo baxay oo gobolkii Catalonia u dhashay. Maxaad ka rabtaa marka laacib yimid oo isagu de inuu shaqaysto naadigan u yimid? Marka ma dhihi kartid dee waa ku qaldan yahay ama kuma qaldana. Laakiin waxaa meesha ka jira waxay tahay in naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona dhibaatadu ay sii fogeynayso, laakiin xalka Umtiti taa aysan ahayn oo xal kaloo ka macquul uu jiri kari lahaa haddii xidig kale la diri lahaa kooxdu. Laakiin laga yaabay xidigaha kale inay ku adkaysteen inaysan bixin, laakiin ninkan sheekadiisa waa sii socon doontaa. Xalintoona waxaan akhrinayay maqaal dheer oo lagu daawacay shabakadda Sport ee waddankaasi Spain. Shabakadda Sport waxay ka hadlaysaa nin markaasi la yidhaahdo Carrasco oo isagu ah ninkii ololaha u qaabilsanaa Juan Laporta. Isla markaana ninkan waxaa la yidhahdaa Luis Carrasco, waa madaxii ololaha Juan Laporta doorashadii ugu dambeysay uu soo galay. Ninkan wuxuu la hadlay baa layidhi Laporta, wuxuu la hadlay baa layidhi in naadiga kubadda cagta Barcelona uu isagu iman doono Erling Haaland. Macnaha ninkan wuxuu la hadlay Laporta, Laporta ayaa markaa u sheekeeyey baa layidhi. Ninkaasi waxa uu leeyahay horta madaxweynaha waa yaab, mar walba waxaad maqlaysaa Laporta saas yidhi, Laporta beryahan dee si usoo laabtay, ninkuma bool baa ka maqan baad leedahay. Aad buu u fudud yahay marka la eego fudeedkiisa, macnaha maalin buu war buu ku hadlaya, maalin saas buu ku hadlaya, maalin saan buu ku hadlaya, wax badan baa isbedel. Laporta waayadii hore shakhsiyad iyo charisma iyo weliba markaasi nin la ixtiraamo la garanayay, laakiin in maalin walba nin wax uu sheego. Barnaamijka Twitch la yidhaahdo ee Chichant ayuu marti ku ahaa. Dabcan Carrasco wuu ka hadlay, wuxuu yidhi Erling Haaland wuu jecel yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan Haaland wuxuu isagu joogi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona xilciyaareedka soo aadan ama kan ku xiga. Wuxuu isagu qabaa in mashruuc adag oo xidigo yaryar lagu dhisay in marka halkaa uu haysto, isagu uu noqon doono superka koowaad. Laporta aad buu u jecel yahay buu yidhi ninkan, waana markii markaasi afraad baan filaya oo Laporta warkan laga soo sheegayo, ila wareedyo kala duwan ay keenayaan. Marka Laporta ninkan buu ku sirqarsaday baa layidhi, ninkanna isagu warkii banaanka buu la yimid. Laporta nadiga kubadda cagta Barcelona wuu keeni doonaa baa layidhi ninkii Haalana, aad buuna u jecel yahay. Ninkan ma cadaynin sidee baa marka lagu keenaya, lakiin wuxuu ka hadlay inuu noqon doono laacib supera, isla markaana shakhsiyadiisa cajiib ay tahay, naadiga hogaamin doona. Marka Juan Laporta maalin walba markuu isagu meel taagan yahay war sheegayo oo weliba aan la gaarin markaas suuqii xilciyaareedka, maadaama kaas uu isagu wax kasta go-aaminayo, ma is leedahay shakhsiyaddii Laporta halkaas bay kusii dhumaysaa maalinba maalinta ka dambeysa?